Waxaan cod dheer ku leeyahay Farmaajo, maalintaan ku doorannay oo ninka Hawiye aan kugu beddelnay ee aan saddexda maalmood iyo saddexda habeen kuu bannaan baxaynay, abaalkeedii kaama aanaan helin annagu, laakiin waxaan ku xishoonaynay ilmaha gabadhannadu kuu dhashaan abti u nahay, intaasaan ku xishoonaynay. Suma wallaahi galabta, suma wallaahi, odagii Hawiye ee odagaas in meesha laga soo jiida galabta diida, wallaahi bartaa lagu toogaa. Ma iga ballan qaadaydiin? Gacanta taaga odayaasha, waa aamusantihiin, wax ka jira mal haddaan soomantiin oo run sheegayni saas dhaha inaan Farmaajo meesha ka jiidayno oo uusan ku jirayn meesha. Runta ka sheega, Ilaahay ka baqa. Odagii yaabay wuxuu yidhi: nin gablamay, nin goor cunay, ninkay goolu la ciyaaray, nin libax ku gowriirsado wadanihii gooyey inuu go'ayo sow lama ogon galowdu raagayni. Waxuu ninku meesha u fadhiyo oo ummadda u kala qaybsaa oo magacyada u kala bedela oo wax alla wixii shalay loo sameeyey oo meel cidlaa uga dhigay, waa aad taqaaniin waxa uu uga jeedo. Maxaa u jiijiiftiin sidii wax oo maxay ahayd? Waay sabab leesh afarta xaboo ku jirtaa. Horta qur-aan ha akhrido, ciddan ha la qur-aan saaro. Runtaa idiin sheegaa, Farmaajo waxaan cod dheer ku leeyahay, hadda ka horna waa sheegay, wiilkaasaan aan kuida, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo hooyaa 580 wiila haddeer ii diyaar. Tiibisha Allaha igu rido, hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa. Haddaanun gelin muslim maahi. Waxaan leeyahay Rooble, hooyo, waxaa tahay geesiga birta ah, Ilaahayaa kaa dhigay. Ma fahamtay? Ninkii 37da dowladood qaabilaya inta qoorta ka galay dhulka ku hirrijiyaya adeerkaa ah. Gadaal ha u nixin, ha nixin, weligaa ha cabsan, diiflayduna yaysan kuu hanjabin neba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo hooyaa 580 wiila haddeer ii diyaar. Tiibisha Allaha igu rido, hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa. Haddaanun gelin muslim maahi.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimiga iyo qaayaha qarada weyn low, meel walba aad joogtaan, jimco wanaagsan baan idin leenahay. Salaada khudbada annagu ku dhowaad 3 saacadood baa inoo dhiman hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo. Adinkuna qaarkiina waa tukateen, Allaha idinka aqbilo. Haddaba maantay taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil 2022-ka, sida Ilaahay uuna soo gaadhsiiyey, Ilaahay isagaana ku mahadsan. Laakiin goodi baa jiray oo ma arkayse magaalada Muqdisho dad badan ay isugu yimaadeen. Maamada hadda codkiinu codkeedu uu idinku soo dhacayay aad dhegaysateen, waxay ku dhaaratay suma wallaahi bay dhahday, suma wallaahi, thuma wallaahi ma dhihin, suma wallaahi, 15-ka haddii la gaadho keligii talis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka soo bixi waayo Villa Soomaaliya, 580 wiil ayaa aniga keligay ii diyaar ah, madaxtooyadan ugu daadanaynaa. Tii bisha Allaha igu rido haddaan ku daadan weyno. Walaalayaal, annagu meel fog baan joognaa qurbe oo uma dhowin Villa Soomaaliya. War carradu ma nabad qabtaa? Reer Muqdisho ma ku jiraan meeshaan? Carradu ma nabad qabtaa? Xamar dambaabiir miyaa ka duushay? Sheegade. Madaxtooyada keligii taliska Mareexaan ma laga soo jiiday? Mar hore maa lagu quraacday? Ciidamada ma la kala diray? Madaxtooyada ma la qabsaday? War Xamar nabad maa ka jirta mise 15-ka waa laga dhabeeyey? Ani jawaabaan idinka sugaa, ma hadlaayo ilaa jawaab aan idinka helo. Waryaha Xamar jooga kama rabo jawaabtan, dadka qurbaa jooga. Waxaan ka rabaa dadkii xalay Xamar ku laday oo Xamar kaadirka u ahaa.
War Muqdisho ma nabad baa mise way gubanaysaa? Madaxtooyadii ma la galay mise Farmaajaa weli ku jira? Sheega dee. Muslim ma ahi ayay tiri. Okay, ha ha ha, okay, bes dadka jawaabahooda waan arkay. Marka haddii madaxtooyadii weli aan lagu daadanin, Xamarna dambaabiirta aysan ka duulin, nabad lagu laday, salaada khudbada maantay nabad lagu aaday, xaafadaha nabad lagu joogo iyo degmooyinka iyo gobolka, tabartii ugu dambaysay ee Hawiye 2022-ka taasay ahayd. Suma wallaahi waan ku daadanaynaa, wax ka dambeeya ma jiro. Hadday ku daateen maantay, Farmaajo ay ka soo jiideen villada maantay, markaa iyada ah awood bay leeyihiin. Laakiin haddii Xamar nabad ay tahay maantoo 15 ah, wax uga dambeeyaa ma jiro. Sida Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu sheegay, af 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 baa la idinku haystaa buu yidhi raxweyney. Soomaalina af bay ku haysteen, wax tabar ay leeyihin haba yaraatee male. Boorsamiindadii ugu darnaydna waxaa la tusay 19-kii February oo kaboodu ay ka carareen, nigisyada ay ku xaareen, kaadida ay jilbahoodu gaadhay, ay kufkufeen. Ma yuhuud baa tihiin? Albaabka naga fura! Wax uga dambeeya haba yaraatee male. Xataa ra'iisal wasaare Daramandar, ninkii ugu horreeyay carar uu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdibubaa, naagihii uu soo watay abuu $6 mudaharaadka ayuu ka cararay iyagoo ku dhagaayo, waad aragteen. Marka sidaasi daraaddeed maalin dambe waxaan rabnaa inaan Soomaalida aan loo bootaynin, gaar ahaan Hawiye. Waxa uu wax ku noqday siyaasiyiintooda ay ku socdeen siyaasadooda militarily iyo politically Mayland oo jiiftay ahaayeen. Way arki waayeen he maygii marka way soo kaceen. Nothing they can do, waxba ma samayn karaan. Faadan roogtaa jooga. Xamar waa loo siman yahay, qolo gooni ma leh. Haddii la qaybsanayana Digil iyo Mirifle soodintooda arbac rukun bay ka soo bilaabata. Ani marka su-aalaan qabaa, hooyadaas waxay tiri haddii 15-ka maamadaasi Soomaaliyeed, 15-ka haddii aan geli weyno villada, muslin ma ahi bay tiri. Hadda muslin may tahay haddii villadii aanay gelin? Su-aal waay. Waa yahay. Waxay tiri tii bisha Allaha igu rido haddii aan geli weyno villada 15-ka. Laasareetina ma furna, Digferna Ordogan baa jooga. Haddii tii bisha ay ku dhacdo maamadaasi, walaalayaalow ha ku daysanina, hala daweeyo, hala caawiyo. Waaya, suma wallaahi ma lagu dhaartaa? Culimadaan u daaya, anigu culimo ma ahay, jaahil baan ahay. Marka awooddii ugu dambaysay waan aragnay. Isla maamadan ayay ahayd 2017-kii markii ra'iisal wasaare Xasan Cali Khayre la magacaabay qofka tiri Dayniile waan gubaynaa, oo ula jeedo Murusade nama matalo, ilaan degmada Dayniile Murusadaa ku tilmaaman, inkastoo hadda Mayland ay la degan yihiin Soomaali kale. Marka iyagu Farmaajo markuu imaanayay kuwa hubka u ridaayey, Farmaajo shan meelood buu nebiga ka shabahayi yiri oo laga fujin waayey. Annagu weligan saasaan mucaarad ugu ahayn, tuumareexaan nagu dhigay 91-dii daraaddeed. Annagoo ka soo horjeedna annagay nacaynaayeen. Xataa waxay dhaheen geela Mareexaanka iyo Farmaajo hadduu rimi waayo geelayna ma rimaayo, hadduu geelooda rimo annagana keeno wuu rimayaa. Islaamaha reer Farmaajo iyo Mareexaan hadday macnihii rimi waayaan, annaguna kuweena ma rimaayaan. Si kasta haddii loogu rixo maba rimayaanba. Markay rimaanay roobka dhulka Mareexaanka uu degan yahay markuu ka do-o ayuu noo da'ayaa, hadduu ka di'i waayo nooma da'ayo. Iyagaa yidhi, annaga ma dhihin haddaan nahay Mayland. Iyagu laakiin maxay rabeen?
Sida Cabdiraxmaan Cabdishakuurba uu sheegay, waa u taguy ra-iisul wasaarenimaan rabaa, wuu ka waayey. Markay ra-iisul wasaarenimadii ay waayeen oy doonayeen inay Hawiye ku matalaan oo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare laga dhigay, Murusade cay muldhudhudhudhudhu hanjabaad, waa gubaynaa, Hawiye ma matali karo, waraabayaal waaye, dameeray soo sawireen, madaxyo dameero intay isu keeneen bay Xasan Cali Khayre ay saaraayeen. Khalad waaye. Qof bani aadan ah in dameer lagu shabaho, Ilaahay macnihii wuxuu yidhi macnihii watiini wazaytuuni watuuri siniin wa hada albalad alamiin laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Ilaahay intaan abuuray bani aadankaa u sharaf badan buu yidhi. Xasan Cali Khayre madax dameer bay ka dhigeen, Murusado oo dhan dameer bay ku caynayeen, maqaar bay ku caynayeen, ceeb waayo. Intaasi maxay tahay? Ra-iisul wasaare sidee buu u noqday Murusade oo laangaab ah? Annaga oo hiraab oo taagan ayaa loo bursanaya nimanka la yidhahdo Murusade, iyadoo la og yahay sagaashameeyadiina in Murusade oo ganacsado ah iska degan intay bililqaysteen sidii Saddam Xuseen Kuwait, Kuweyday u baxsheenba. Marka walaalayaal, macnihi maamadan waa isla hadalkii 2017-kii, Dayniile aan gubaa, aan gubaynaa, Dayniile ma gubeen, war af ka baxay waayo. Marka bootay ahayd, tale ma jirto. Waxaan u noqonaynaa marka siyaasaddeena maalinlaha ah. Walaalayaal, magaalada Muqdisho Xildhibaan Cabdirashiid Xidig xalay markii uu ku dhawaaqay uu yidhi waxaan u taaganahay u tartamidda qabashada ee kursiga guddoonka baarlamaanka 11aad federaalka Soomaaliyeed 2022, waa la seexan waaye. Siyaasiyiintii Hawiye xisaabta haddana way ku xumaatay. Xasan Cali Khayre ha dhihin, xalay oo dhan Cabdirashiid Xidig baa la tuugaya. Laakiin Hawiye guddoomiye baarlamaan Daarood inuu noqdo maxay ku diidayaan? Awal Shariif Xasanay bay u direen balaan B-gooda, balaan E Digil Mirifle, balaan B Daarood, way la xumaatay. Maxay leeyihiin? Daaroodow, waxaad nagu cartaminaysaan musharaxiinta tirada badan Hawiye guddoomiye baarlamaan u rashaxan ayaad nagu cartaminaysaan, iyagaa oodda soo goosanaya. Waxay dhahayaan bay leeyihiin, Xidigow, haddii adiga aada is soo rashaxdid oo Daarood ah, kuwa kale Hawiye waxay dhahayaan Daaroodba wuu isu soo sharaxaye, annaga keliya maxaa naloogu diidaa guddoomiye baarlamaan inaan u tartanno? Taasoo marka meesha ka saaraysa rabitaankii siyaasiyiinta Hawiye ee ahaa in guddoomiyaha baarlamaanka Digil iyo Mirifle un lagu cacamiyo. Hadda ka hor annagoo meel fadhina Muqdisho, waagii hogaamiye kooxeedyada, salaada duhurkaa la gaaray. Salaaddii marka la gaaray, kuwa aan saaxiibo nahay oo ma arkaysa Habar Gidinaa isla fadhinay. Marka waxaan dhahnay, nimayo, salaaddii waa la gaaray, aadaanka wuu dhacaye, masaajidkaan aadno. Qaar waxay dhaheen okay, laakiin mid ka mid ah wuxuu yidhi, qaaduu markaasi meesha ku haystay bu meel macni, wuxuu yidhi, macallin mow, anigu salaada duhurka iyo casirka iyo maqribka maanta meeshaan un baan ku cacaminaa, kowdhe, adinka masaajidka iska aada. Macnihii guddoonka baarlamaanka Xidigow waxay ku dhaheen, war Mayland keliyaan ku caminaynaa, walaalow, waddaa nagu soo firaysaa, dad hadda aan celin la'nahay baa waddo ka dhigaysa oo Hawiye ah. Hadhow janis male Hawiye guddoomiye baarlamaan. Adigu haddaa isu soo taagtidna, ninka Hawiye hadduu soo istaago, kan Hawiya kaa awood badan oo dowlad baa gadaal ka wada, oo Dir baa gadaal ka wada, oo Mayland 77-daa gadaal ka wada, oo waxaa gadaal ka wada beesha shanaad. Marka niyow ka joogso. Cabdirashiid Xidig xalay oo dhan ninkaa muqaabil Ogaadeen ee Absame waa la tuugaya. Muxuu ku jawaabay? Maya, way iga go'an tahay guddoomiye baarlamaan inaan u tartamo, way iga go'an tahay. Waxay ku dhaheen, sidii shalay aan kuu taageeraynay ma kuu taageeraynahe, annagana iska reebtuu yidhi. Horta Cabdirashiid Xidig xalay hurdadu u diiday. Waaya waay Daarood marka ma waxaa ka rashaxan Xidig keliya miyaa ka rashaxan marka guddoomiye baarlamaan? Maya.
Waxaa ka rashaxan ilaa iyo afar qofood. Cabdirashiid Xidig waa kow, guddoomiye baarlamaan. Ninka labaad nin kaloo Ogaadeen ah ayaa rashaxan, aan hore idinkugu sheegayni, wuu imaanaya isagana. Waxaa kaleetoo rashaxan nin Awrtabla ah, Awrtabla Daarood, Fu'aad Shangole iyo jufada uu ka dhashay. Waxaa kaleetoo rashaxan nin Leelkasa ah, Tanado Daarood, oo la yidhaahdo Axmed Taajir, isagana wuu rashaxan yahay. Bal qorshaha waa qorshihii Siciid Cabdullaahi Deni balaambiigiisii, haddii uu ku guulaysan waayo uu u arko madaxweynimada in Farmaajo meesha laga saaro, nin Daarooda guddoomiye baarlamaan laga dhigo, bankiino ay qaataan 4 sano si ay isu soo dhisaan, ay soo aalamiintayaan Maxamuud Saleebaan, si ay u qabsadaan dalka 4 sano kadib. Waayahay, Hawiye marka siyaasiyiintooda talada way ku casaatay. Naagtii heestay waxay tidhi: "Dhibaato igu filan iyo faraqaan ku haystaa, dhan dhan dhan, dhibaato igu filan iyo faraqaan ku haysta." Maantoo 15-a madaxtooyada haddii la geli waayo, dhibaatada haysataa marka maxay tahay? Dhibaatada haysataa waxay tahay Gugundhabe guddoomiye baarlamaan uu u taagan yahay, Faarax Cabdi Diini oo Duduble ah guddoomiye baarlamaan uu u taagan yahay. Odaygii beryahan Digil Mirifle iskale guddoomiye baarlamaan dhahay, Hawiye waxba lama lihin uu yidhi, guddoomiye baarlamaanaan rabnaa. Faarax Cabdi Diini uu taageeri. Xawaadle guddoomiye baarlamaan uu u taagan yahay. Waa yahay, bal Yaasin Faray taliyaha NISA ayaa xataa guddoomiye baarlamaan u taagan hadduusan isnasaqin. Cosoble guddoomiye baarlamaan uu u taagan yahay. Khadiijo Diiriyaab wadataba, nin Wacbuudhan ah oo Khadiijo Diiri abti ay u yihiin, isaguna guddoomiye baarlamaan uu u taagan yahay. Laakiin waxaa jira haddii Daaroodka uu isu soo taagay, saacadaha soo socda sida la filaayo xarkahay soo goosan doonaan musharaxiinta Hawiye ee guddoomiye baarlamaan. Yaan la igaga hormarin kan haddii la helaaba nasiib la leeyahay. Maraykanka markuu yimaaday Soomaaliya, ma og tahay, qoryaha waa la iska wadan jiray. Markaasaa G3-ga wuxuu gaaray $100, dabajeexa $150. Markaasaa war hebelow maxaa dhacay? Qoryihii la cararaayeen, meelay ku xaraynayan. Maraykan baa yimidoo maryaha fur baa ka dhacday, Maraykan baa yimidoo maryaha fur baa ka dhacday. Markuu Maraykan ko u imaanayo diyaaradaha, ma og tahay, Soomaalidu waa inu ku garaadle. Markay fahmeen Maraykankii macnihii ay dhaheen "I want water", wax usoo tuuraayo kii laga cabsanaaye, haddana ay usoo dhadhawaadeen, haddana markii dambe taangigii ay cuskadeen, haddana markii dambe macnihii ay salaameen, haddana markii dambe taangigii oo socdo dabada ay ka qabsadeen, haddana markii dambe markaasay fahmeen kuwaan waxba maanay dabada xabadda laga geliyo. Soomaalidu waa saas. Soomaalida ma og tahay indha ku garaadlo waay. Hadda Itoobiyaanka maaragtay kuma degdegaan Soomaalida, laakiin kuwa kale oo jilicsan way u dhawaanayaan, way u dhawaanayaan. Itoobiyaanka hit uu ku dhahaa. Xataa naagaha markii 2007-dii Itoobiyaanka uu yimaaday, Ugandheeskan hadda Soomaalida naagaha u taga, Itoobiyaanka xerada naag Soomaaliya hadday usoo dhawaato hit ay dhihi jireen, baxuriya ma ogolayn in la dhex galo. Marka waxaan ula jeedaa, walaalayaal, Deni Axmed Madoobe maxay hayaan marka oo kusoo noqonaya Xamar? Ninkii Axmed Madoobe ahaa xabad faraha kuma hayo. Xildhibaanadii dhibkaas uu u maray, uu u dambaabay, way ka kala tageen. Ileen xildhibaanada la soo saaray ee Axmed Madoobe waxayba wada ahaayeen 90% NISA, maba la ogeynba. Mushaari waxay ka ahaayeen NISay, mushaari ka ahaayeen xildhibaanada. Bal adi wax ka dhe, macnihii raggan Axmed Madoobe uu qoranayey, uu soo saaranayey, dad qarsoon oo dhar cad ah oo NISA ah, Fahad Yaasiin mushaarka siiya, Qadar ku xidhan ayayba ahaayeenba. Magaalada Muqdisho markay yimaadeen, laba Sheekh Shariif ay u gashay, hal ama labo Xasan Cali Khayre u tageen, hal Xasan Sheekh Maxamuud, inta kale NISay ku urureen. Xarumihii NISA ay seexdeen, wayba ka tageenba. Ma oyn karo sheekadii Abwaantarash heestii uu qaaday Doctor Ayuub marka la dilay. Wuxuu yidhi: Ajnabi iyo muslin gaal kulli waan u tacsiyadaynaya iyo lankii oytin hoosaadka reebti. Macnaheedu waa maxay? Macnihii qof waxaa jira inuu ooyana rabo oo ka xun qofkan dhintay xanuunsanaya, haddana oohintii bannaanka aan soo dhigi karin, laakiin hoos uu ooynayaa. Waxa marka abwaan Tarash, abwaanka Mayland, wuxuu yidhi lankii oytin hoosaadka reebti. Marka Axmed Madoobe waxba ma hayaba, 16-kan kursi sababta ugu gagabaayo eber waaye, ilaan xildhibaanada nisay ahaayeen. Ko Axmed Madoobe meeshaasuu maray. Ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa xildhibaanada markuu soo diraayey wuxuu yidhi ordaha shahaadadiina qaata, kaararka qaata, marka dhaarta ay dhacdana diyaarad soo raaca, soo noqda, horay ka soo laabta. Kii Dhabnacad, ninkii ugu weynaa ee ma arkaysa Sacad ee nabad iyo nolol ahaa oo aqalka hoose loo dhiibay, wuxuu yidhi sabtida hawshii waa la gudagelayaa, wax dhaqaaqaya ma lo yidhi shalay ma la baxayo, ninkii baxa iska jir. Waayahay, qodobkaasi Deni waxay ku noqotay fallaadh. Xildhibaanadii marka maxay bilaabeen? Koox koox inay ula afuraan, ula suxuurtaan, ula casheeyaan keligii taliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Taana Deni wuxuu ka cararaayey waayo, Deni wixii uu ka cararaayey wey. Siciid Cabdullaahi Deni hadda asbiriin isagaa dhameeyey iyo kaniinigii ayow madigay. Kaniini waxaa jira dowladday soo saarta ma ogi, Soomaaliya nin waxaa ku sawiran madaxa saas u haysta. Soomaalidu farmashi walba aad tagtid af mayga waa ayow madigay, maogta farmashi kasta ereyga maygaa ku caana, ayow madigay, ayow madigay, kaniinigii ayow madigay Deni baa dhameeyey. Finito la musica. Ha, xildhibaanadii wuu u jeedaa waa kaa kan wac ha mudane madaxweyne, isagoo Farmaajo ag fadhiyuu leeyahy, mudane madaxweyne, may hawsha waa caadi, adaa madaxweyne ka ah bila Soomaaliya. Maalmo kadib mid kale uu wacaa, wuxuu leeyahay ha mudane madaxweyne, hawsha way socotaa, waxbaan kuu xaadxaaraynaa. Markay saas dhahaan kuwo kalaa soo wacaya oo addoommadii Cali Yuusufa, bal fiiri. Markaasaa waxay leeyihin wardaniyow hebel iyo hebel iyo hebel hebel hadda Farmaajoay la fadhiyaan, Farmaajaa sharaab u shubay, sharaab u shubay. He biyihiina qaataa ma dhahaye, cuntadiina gooni u cunaa ma dhahaye, ma Farmaajaa biyo siiyey? Ayo madiga iikeen qalab, ayo madiga iikeen qalab. Wuxuu soomay iyo inta salaad uu tukaday ma yaqaan. Ma aragtay nin afar dukaan leh oo salaad kasta marka la gaaro duhurkii waa afar ragcadood, marka salaada duhurka la galo, salaada markuu ku jira le dukaan walba ragcaddii uu xisaabayo, ragcadda koobaad dukaankaasuu xisaabaa inta salaada uu ku jiro, ragcadda labaad dukaankaasuu xisaabaa, ragcadda saddexaad dukaanka saddexaad, ragcadda afaraad dukaanka afaraaduu xisaabaya. Deni salaada markuu ku jiro xildhibaanadii, markuu macnihii ka baxayo xildhibaanadii, musqusha markuu ku jiro xildhibaanadii, kaniiniga markuu cabbayo xildhibaanadii. Hadda ma fahamtay? Ma fahmaysaa? Markaasaa kuwaa usoo heesa oo jaajuusiin u ah oo hawiye ah, waxay dhahayaan Siciid Deniyow been bay kuu sheegayaan, Farmaajay la fadhiyaan. Heesuu qaada marka Deni, xamxamtii habeenkii xubbigii jacaylkiyo xildhibaanow xoodaaminteeni xaggu maray xabiibi, xaggu maray xayaati. Sideeda ahaanba marka baarlamaanka Soomaaliya 45% ilaan wuxuu nisayba ahaayeenba 329-ka kuwa maqan marka laga reebo 293 dooran Soomaan, 45%, 45% waa nisa. Saraakiishan marka laga reebo aan aragno Oo ma arkaysa garba guduudda ah jannanada ay ku jiraan. Marka nimankii waa la gaaday. Wa amaa nimankii siyaasiyiinta Hawiye ahaa, xildhibaanada ma la kulmi karaan? Farmaajo muxuu ku yidhi marka xildhibaanadii uu la kulmay? Wuxuu ku yidhi xildhibaan walba nimanka murashaxiinta ah oo idin shukaansanaya fasax baad u tihiin, lacagaha ka soo ururiya, lacagaha markaa ka soo ururisaan meeshii aad ku cuni lahaydeen anaa idin diyaariyey, ka soo qaada. Wallahi warka aan kuu sheegaayo articulate waa banmani ah. Wuxuu ku yidhi qof walba la kulma, beesada ka soo qaata, lacago waalan markaa ka soo qaadataan. Ilaan wuxuu og yahay waagii hore xildhibaanada in nimankan lacagta hadday siiyaan xitaa ay baadi jireen, hoteelle ay degsan jireen, soo maha ay mukulaal madow ka ahaayeen. Laakiin hadda wuxuu leeyahay amnigiina wuu sugan yahay, meel aad lacagtiina ku cuntaan oo haddaa ka cuntaan markaa ku boodaan aan la idinkugu imaan karin anaa idin diyaariyey. Ha diyaar waaye, ka soo qaada. Xildhibaanadii iyagoo awalba dhiigbax dhaqaale u haayey, lacagii ay ka xanibnaayeen, xildhibaanadii haddii ay arkeen sidii heetadays ama orgi qooqan lagu sii daayey, ma arkayse xoolo dhadiga waaba loo fasaxayba. That's why shalay xildhibaanada loogu fasaxay nimanka murashaxiinta inay ka soo qayb galaan. Marka maxay marka samaynayeen Xasan Sheikh iyo way kala bateen, meeshaanaa imaan doontaan, horta xildhibaanadaa la kulmi doontaan, wax kaley la noqotay. Laakiin beesada keenaye Farmaajaaba fasaxay bay ka qaatuu yidhi, meel aa ku cuntaan anaa idiin samaynayo, hadhowdiina yaa taqaanaa ayaa leedahay, cid kuusoo dhawaan karta male xildhibaanow, hawsha ha socoto. Marka shalay markii meesha la isugu yimaada, hadda mucaaradka waxay la dagaashan yihiin Geele iyo Sheekh Shariif way gooyeen. Mucaaradka waxay la dagaashan yihiin Xasan Cali Khayre, ninka keliya lacagta ugu roon haysta hadda Xasan Cali Khayre waay mucaaradka. Kuwa kale lacagooda way xaniban yihiin, qaarkood waa shiid. Xasan Cali Khayre maxay kula dagaalayaan? Waxay kula dagaashan yihiin shalay markuu meesha yimaaday wuxuu bilaabay, ilan isaga murashax madaxweyne waayo, wuxuu bilaabay inuu business card uu siiyo xildhibaanada, halka Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur naag buuran uu raadinayay inuu isku sawiro, oo xataa markuu dhaaranayay naag laba jibbaaran xusul buruur ah, macnihii kitaabka meesha gacanta uu saarayey meel u dhow uu istaagay aada u jeedeen. Macnihii iyagu farxaddiyaa ka badatay haddiiba xildhibaanadan aad la kulmi kartaan. Xasan Sheikh iyo qosolow ka dhammaan waayey, macnihi intaanba haddaa heshay. Laakiin Xasan Cali Khayre fuur buu ahaa. Muxuu samaynayey? Isaga wuu yimaaday, business car uu qaybinaya. Ma aragtay ganacsiyada kuwa oo ma arkaysa baabuurta alaabta ku qaada way ku imaanayaan masaajid adinkoo jooga. Nebi Maxamed wuxuu yidhi baa la yidhi, Ilaahay uma barakeeyo qof baadi ka naadiyey ee ganacsi ka naadiyey masaajid beytka Ilaahay. Marka masaajidka xataa waa kugu imaanayaan, waxay ku leeyihiin kaarkaan qabso, taleefonkaygaa ku qoran, adarayskaygaan ku qoran, waxaan gadaa alaabtaasi, waxaan gadaa dahab, waxaan gadaa haywareerin, waxaan gadaa sonkor, waxaan gadaa geley, masago, bur, saasuu ku leeyihi. Ha, waxaa weeye dukaanka wareegaa lahaa, business card ayaa lahaa. Marka Xasan Cali Khayre isaga business card uu ku qaybinayay xildhibaanada. Wallaahi bilaahi, waa kaa business cardkaygii, inta igala soo xiriir, waa kaa kan, saasuu dhahay. Laakiin nimankan business cardna kama tegin. Naag xusul buruuran raadi, kilkisha ka gal, dabada la wareego, soon iyadoo lagu jiro xataa ma arkaysa macnihii urkeeda carafso. War kulaylkaasi lagu jiro Abril Soomaaliya digriiga intaas uu yahay, naag 9 mitir ah maxaa adiga macnihii aada hoosta uga gelaysaa oo ajnabi kaa ah oo aadan qabin? Hadda ma fahmaysa? Laga yaaba inay marwo tahay. Waa isla sheekadii Qaali Shire oo loo caayayey Ubax Taaliil Sacad weeye, laakiin nin Majeerteenaa qaba ina Qoorsheel, nin Warsangeliyaa qaba ina Qoorsheel.
Naag Daarood nin qaarka dambe uu ka haysta nama matajsay u lahaayeen. Qaali Shiray ma arkayse kor u qaadeen. Qaali Shire gabadha lagu markii dambaan u sheegnay, war Qaali Shire yaa qaarka dambe ka haysta? Sow nin Mareexaan oo reer Dalal maan. War Warsangeligiyaa roonaa, ubax Warsangeliyaa qabay, uu fog yahay reer Dalal, waa kursigii 15aad ee Mareexaan. Way ku xadgudbeen, xataa dabaday farta ka geliyeen gabadhaas. Mid baaba dabadeeda ursanayay markii kor loo qaaday Qaali Shire. Ma beenaan sheegaya? Dembi iguma run waayo, wax run aa sheegay. Midaa waa soo dhigi karaa, waana soo dhigay. Midaaba dabada Qaali Shire saas dhahay yab. Marka nimankan intay ku mashquulsanaayeen, alla maanta xildhibaanadii Mayland maa aragteen? Alla maantay say u lahaayeen iyo naag buuran ka daba wareego ninkan isagana kaararuu dhiibay. Marka markay meesha lagu kala tegay ogaadeen xildhibaanadii qaar waxay dhahayaan, Xasan Shiikow, maxaa noola kulmay adiga? Annaga business car Xasan Cali Khayraba na siiyey. Cabdiraxmaanow, maya, business car waa haysanaa, Xasan Cali Khayraa na siiyey. Laa ilaaha ila Allahu, kii murusaday haddana sidaan mu nagu sameeyey. Waa yahay. Marka waxay uga shakisan yihiin waagii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ay tartamayeen, 200 iyo wamaazaada xildhibaan ayuu usoo xareeyey Xasan Cali Khayre. Cambaignerka Xasan Sheekh Maxamuud, ninka war culus ee Wacaysle Xasan Cali Khayruu ahaa. Lacagta isaguu u dhiibay, isaguu dhahaya sii lacagaha cambaynka xildhibaanada ii sii. Xasan Cali Khayre marka muxuu sameeyey? Xasan Sheekh Maxamuud wuu khayaanay xildhibaanadii. Ninka lacagta siinaya isagu waa, ma og tahay, xildhibaan walba gooniyuu ula faqayaa. Wuxuu dhahayaa, lacagta waa intaan, aniga cambaigner kii baan ahay, Farmaajo ayaa kuu soo dhiibay lacagtan, saaxiibow u codee ama ha u codaynin, lacagtii Farmaajo ha dhowdiina wasiirnimadaada bannaankay taallaa. Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud caawa oo kale 200, xataa taliyii booliiska wuxuu yidhi, Cabdiqaybdiid, Genaraal Hebel, kulli codadkaaga bannaanka, 205, beri madaxweynaa tahay. Waaga markuu qarxay Xasan Sheekh Maxamuud wuu madoobaaday, ninkii lixda gobol kala gooyey wuu madoobaadaybe. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fiiri, Xasan Sheekh wuxuu dhaafi waayey isla xidig intuu dhaafi waayey markii guddoomiye baarlamaan ay soo rashaxeen, cirku u diibsaday kor. War sidaana maxay ahayd? Dhiigkarka markaasuu ku dhacay, lo'diina way ka baaba'day. Ilaan doorashada intuusan gelin gabdhihii Soomaaliyeed bilaa maxramka Sacuudiga markuu ka gatay oo lacagtii uu ka qaatay, lacagtiina wuxuu ku beddeshay, macnihi lo' buu ku gatay. Wuxuu is yidhi, haddii kursigan aa kusoo noqon weydid u baxso. 4000 oo lo uu ku gatay, lo'diina hal jiilaal intuu yimaaday ayay baaba'day. Marka ninkaasi haddii qaranka loo dhiibo oo la yidhaahdo Soomaaliya hanti u kaydi, haddii abaari ay dhacdo si ay u baxsato, muxuu ku kaydin lahaa? Lo uu kusoo iibin lahaa. Jiilaal intuu yimaadayna baaba'aysa. Bal qiyaas madaxweyne dhan oo 4000 oo lo ah iibsaday, ka waran? Lo'diina hal maray baaba'dayba. Marka Xasan Cali Khayre waxay uga shakisan yihiin, Khayre waa tii Rooble Farmaajo uu heshiis la galay, u kaambeen garay. Lacagtii Xasan Cali Khayre qaranka uu ka dhacay luu Farmaajo ugu kaambeen gareeyey, madaxweyne uu kaga dhigay, ra-iisul wasaarena uu qaatay. Say u lahaayeen Farmaajo 5 maalmood buu nebiga ka shabahaa, oo annaga ay noogu dilaayeen magac soo qaadidda Farmaajo, say noogu diidaayeen annagoo Maylana mucaarad ku ah. Waxaan aragnay iyagoo caynaya Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Maqaar waaye, boon weeye, midga weeye, haye haye, dhurwaa weeye, nama matelo inay dhahaan waa xadgudub. Qabiil dhan in la caayo xadgudub waayo. Shalay way taageersanaayeen Farmaajo, geeliis hadduu rimi waayo keena ma rimay lahaayeen. Say u wateen Farmaajihii Xasan Cali Khayre uu ra-iisul wasaare ka dhigay, lacagtiina uu ka dhacay Hiraabka. Isla lacagtii Hiraab laga dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud laga dhacay, unbaa Farmaajo madaxweyne looga dhigay. Isla markii tarawerso way is wareejiyeen. Maxay dhaheen?
Waraabe nama matalo, annaga dhurwaa nama matalo. Madaxyo waraabe intay soo safeen ay Xasan Cali Khayre madax ka saareen. Hadda ma fahmaysaa? Waxay dhaheen Mareexaan boon iyo waraabo isqabto waaye, Soomaaliya ma matali karaan. Marka sidaa la ajligeed, marka nimankii waxay kaga shakisan yihiin Xasan Cali Khayrihii oo haddana macnihii shalay intuu dhex yimaaday meesha meeshii la rabay qof kale inuu usoo dirsado cambaigner, isla isagii kaararka uu dhiibaayo. Waxay dhahen ninkan hadduu isagu musharax yahay, muxuu isagu business kaarka isaga uu gacantiisa u dhiibayo? Isla tabtii 2016-ka, 17-ka, ilaan xildhibaanada isagaa gacantiisa business card ku siinaya Xasan Sheekh. Xasan Cali Khayre musharax ma ahayn. Xasan Sheikh uu cambaigner u ahaa, laakiin Farmaajo hoos ugu cambaign garaynayo, uu khiyaanaya Xasan Sheikh, lacagtana Xasan Sheikh uu ka qaadaya. Waa isla tabtii bay dheheen waa jaajuus, Farmaajuu la shaqaynayaa, Farmaajuu soo wadaa, Xasan Cali Khayre aan iska fiirino. Hadda Xasan Cali Khayre nimankii mucaaradka sheeganayay way iska fiirinayaan, may kan ma aamini karnay leeyihin. Wa imaa saddex macnihii 293 ayaa shahaado la siiyey, saddexaa goysay. Yaasiin Farey taliyaha NISA shahaadadii wuu qaatay wuuna gooyey. Muxuu u gooyey? Taliya Shub ma imaanin, taliyaha asluubta federaalka muxuu u gooyey? Kulanajiis Mareexaan ex Al-Shabaab waa ninka NISA ku-xige, isagana uu gooyey. Muxuu u gooyey? Haddaan kuu sheegaa. Marka waxay u gooyeen waa taliyaal waayo, haddii ay dhaartaan xasaanadii baa ka degaysa. Haddii Yaasiin Farey uu dhaarto, Taliye Shub uu dhaarto oo Kulanajiis uu dhaarto, xasaanad ma hayaan. Goormay rabaan marka inay dhaartaan? Marka xildhibaanno waayo, waxay rabaan berri toole waa guddoomiyaha baarlamanka doorashadiisa marka la yidhaahdo, welibana howlka subaxii marka la gaaro lasoo xaadiro, sanaadiiqda lasoo dhigo albaabka ayay rabaan in lagu dhaariyo. Marka sidaa loo dhaariyana guddoonka sidaa loo doorto. Marka 20 beri weeye doorashada madaxweynaha. Markaasi marka guddoomiyaha baarlamanka la doorto iyo inta tusaale qiyaastii 20 beri waaye madaxweynaha la dooranayo. Inahaasi waxba ma samayn karaan marka mucaaradka, Rooblana waxba ma samayn karo, waayo naaw aan kula hadlaayo Rooble shalay uga dhammaatay shaqada. Waxaa la wareegay baarlamaanka Maxamed Mursal oo wareejin doona marka guddoomiyaha kale la doorto, la dhaariyo. Marka la dhaariyo saa u wareejin doona iyo Dhabna Cad iyo Gaagaab. Ninka Dhabna Cad waa Sacad reer Gaalkacyood, waa Muruge iyo Macluul. Gaagaabna waa mucaarad, waa Majeerteen. Cumar Maxamuud baan rajaynayaa inuu yahay, isla markaana mucaaradkaa wata. Marka laakiin guddoomiyaha baarlamanka kan hoose ayaa doorashada wadaaya, tan guddoonka iyo tan madaxweynaha. That's why dagaalka ay ugu jireen Professor Jawaari. Sababta xitaa haddii guddoomiye baarlamaan ay ka dhigi waayaan, sababta kursiga Karasai loo handadayo Lafta Gareen noo geli noo geli loo lahaa waxay ahayd in uu noqdo ninka ugu da'da weyn baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Hadhow guddiga dhismaha guddiga dooranaya guddoonka baarlamaanka iyo kan madaxweynaha inuu saameyn ku yeesho, sida Muuse Geelle hadda uu uga soo horjeestay Muruge iyo Macluul iyo ka daran buu yeeli karaa Jawaari, uu kala tuuri karaa. Marka saa awgeed ninkan Dhaban Cad ayaa hadda shaqada la wareegay iyo Mursal. Rooble marka hebelaan bedelay, dikreetaan soo saaray shalay uga ekayd. Waa kuu sheegay xafladda shalay kuma faraxsanayn. Iyagu waxay rabeen afartii kursi oo xanibnaa Muudey inay ku bedelaan Fahad Yaasiin, Jawaari inay ku bedelaan kan hadda fadhiya, Jaamac inay ku bedelaan, Sareedo inay qof kale ku bedelaan. Kadib Xamar ay ku doortaan guddoomiyaha, ay doortaan sanduleeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh, ay doortaan dalka laba madaxweyne inuu ka dhasho. Marka madaxweyne Villa Soomaaliya iyo madax sheekadii Libiya.
Laakiin waxaas oo dhan Ajoyle Oyow Oryow ayaa ka hortegay, bariduu dhulka ugu dhuftay. Marka ra-iisul wasaaraha daaqaduu saas uga baxay. Marka finito. Nimankan marka waxay rabaan inay dhaartaan guddoonkii haddaa la dooranayaa, xildhibaanada way fadhiyaan, albaabka in lagu dhaariyo, xasaanadda ay ka dhacdo 20kaasi maalmood tan madaxweynaha inta la gaarayo. Farmaajo marka Rooble inuusan waxba samayn karin, amni ilaan doorashadii amnigeeda waa laga qaaday, way ka wareegtay, ee macnihi gacmaha uu ka xiran yahay. 20kaa beri waxba ma samayn karo. Waxaa ku filan Farxaan Qaroole iyo ma arkaysa wixii la halmaal wey. Macnuhu saasay u gooyeen Taliye Shub iyo Yaasiin Faray iyo Kulanajiis, saasay u gooyeen. Hal xildhibaan hadduu dhiman yahayna lagu soo Gedo Ceelwaaq laguma qaban karo. Haddii lagu qabtana Garbaharey waa lagu qaban. Labada kursi marka 16-ka kursi ee ka soo baxaya Garbaharey iyo 16 kursi ee Ceelwaaq ka soo baxa, waxaa sharci noqonaya maxkamadda sare way soo faragelin ama baarlamaanka cusub baa soo faragelin. Guddoomiyaha hadda jooga ee 10aad Mursal awood bay u leeyihin. Waxay leeyihiin heshiiska 17-ka Sebtembar waa dikreeto, waa qaanuun, kii Garbaharey baa saxan tig sareeda. Marka 154 Baydhabo inay doorato go-aankeeda maahan, saasay ku dooran tahay. Haddii la dooranayana ilaa amar dambe waktigay rabaan bay dooran, cid hor istaagi kadhaana ma jirto. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa sir gooniya. Waxay ula jeedaan ani waa ogahay, laakiin inaan ka hadlo uma baahni. Sareedo saasay ku doorantay, go-aankaasay qaateen. Rooblana lama shaqaynayno say u dhaheen waaye, because wayba u dhamaataybe. Foster UK waxay ku qanciyeen, war ninkaa haddii dhaarta ay dhacdo meeshuu ka baxay, baarlamankaa la wareegay, waxba ma arkaysa, waktigaa iska dilina. Hadda marka yaa khasaaro qabaa? Mucaaradka iyo Rooble way u dhammaatay, sidaan kuma faraxsana. Muruge iyo macluulna dan bay u tahay. Maxay dan ugu tahay? Waayo doorashada in la dedejiyo bangiga adduunka dhaqaalihii kama goosanayo. Sidoo kale mucaaradkii dhaqaalo ma hayaan, way xaniban yihiin. Wa ama xildhibaanadii gacanta kuma hayaan. Xildhibaanadii habeen walba Farmaajoay la cashaynayaan, ay la afurayaan, ay la suxuuranayaan. Waa imaa gobollada ma ku noqon karaan? Gobolladiina Deni waa tan uu yidhi iisoo laabta dhaarta iyo kaararka iyo shahaadooyinka marka aad qaadataan. Dhabna cadaab wuxuu yidhi may la noqon maayo ilaa iyo Sabtida. Horta shaqada Sabtidana shaqada horaa loo gudagalaa. Yay dan u tahay marka? Ilaan xildhibaanadan Baydhabana inay aadaan way rabaan. Kuwa Baydhabo aadaaya Dirta iyo beeshanaad iyo waxba kama hadlaysna. Sababtay tahay hoyga ay ku jiraan Muqdisho hoyga isbaaraystayaasha ma ahan. Isbaaraystayaashii hadda iyagaaba macnihi baqaayo oo dabada arma xabadda laydinka geliya. That's why Yaasin Farey iyo Taliye Shub weli ay u dhaaran waayeen. Xasaanadii ay hayaan, way ilaalinayaan, xildhibaanada ay ilaalinayaan. Marka iyagii Hotel Aljasiire ilaahu macni nagu ammaansa ku taagan. Xildhibaanadan marka kuwa taageersan Muruge iyo Macluul nabad iyo caanay ku joogaan, beesana way qaadanayaan. Gobolladana beesaa laga soo siiyey, Baydhabo waa laga soo siiyey. Haddana marka Baydhabo la aadayo Farmaaja ka daba tegi doona sida qorshaha uu yahay, Dirta, beesha shanaad iyo Daarood wixii bixi karoo dhan. Xildhibaanadii Denina Farmaajoay la joogaan badankood. Xildhibaanadana 40% lamaba ogeyne, wuxuu nisayba ahaayeenba, iyagoo dhar cad bay u shaqaynayeen, nisa mushaari bay ahaayeen. Axmed Madoobe iyo Deni hadda waxba gacanta kuma hayaan. Marka ani ma ku dhahayo Farmaajaa la dooran, ma ku dhahayo ma la dooran, ma ku dhahayo, laakiin gacanta waxba kuma hayaan Deni, Axmed Madoobe xildhibaanadii ka tage. Intaas waa fahamtay. Waxaan rabaa marka inaan ku daro guddoomiyaha baarlamanka. Afar nin oo Daarood baa taagan. Nimankii Hawiye siyaasiyiintooda waxay taagan yihiin, annaga Digil iyo Mirifle inaan guddoomiye baarlamaan saarno waa nagu sii adkaynaysaan Daaroodow. See noogu adkaynaysaan? Xildhibaanadii aan celcelinaynay oo aan dhahaynay ka jooga guddoomiye baarlamaan oo Hawiye, yaa xarkay soo goosanayaan. Waxay odhanayaan, war kuwa Daaroodba way isu soo rashaxeene, maxaa annaga keliya naloogu diidahayaa? Macnihii waxaad tartansiinaysaan kursigii guddoonka baarlamaanka in Daarood iyo Hawiye ay usoo tartamaan ayaad ka shaqaynaysaan, taasoo annaga dil nagu ah ayay leeyihiin.
Xidig saasaa laga tuugaaya, iscasil ka noqo. Waxaan yaa ka tuugaaya? Nimankii Hawiye way la xumaatay. Marka inahaasi ma ka arki karnaa marka walaalaha Hawiye siyaasiyiintooda Digil iyo Mirifley codod ka raadinayaan, garab ka raadinayaan, waan dhalanay bay leeyihiin, walaalaynu nahay bay leeyihiin. Haddana Digil iyo Miriflihii bay guddoomiye baarlamaan la rabaan, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ma noqon kartaan bay leeyihiin. Meeshii la rabay Hawiye inay soo kaxeeyaan nin Daarood ah oo guddoomiye baarlamaan ay u dhisaan oy dhahaan walaaleheen Hawiye madaxweyne ama ra-iisul wasaare ha qaataan, Daarood baan godka gelinaynaa meeshay dhihi lahaayeen, bal Daaroodkii isu soo abaabulay oo yidhi annagaa guddoomiye baarlamaan rabna ayay leeyihin, ka joogso, Maylanaan saaraynaa. Bal adi ka sheekee walaalnimada Hawiye, macnihii dhallinyarada Mayland ay u sheegayaan ragga iyo dumarka miskaxdooda xorowday. Bal adi wax ka dhig, Hawiye ma jecel yahay marka Digil iyo Mirifle inuu kor usoo kaco? This is the question, su-aasha waay, jawaabteeda idinkaa idinka rabnaa. Hadda marka Deni waxaa la barbaryayaa ninka la yidhahdo Xidig, joog deg waaya. Nimankii Direedna maxaa marka iyo Farmaajo iyo maxaa ka go-an? Dagaalka rasmiga guddoomiye baarlamaan waay. Fiiri, Farmaajo asxaan ugama haayo Digil iyo Mirifle in guddoomiye baarlamaan laga wareejiyo, asxaan uu u gelaya maahan, laakiin siyaasadda waa dan, dantii siyaasadeed baa meesha timaaday. Dani waa seeto, Soomaalidu saasay dhahdaa. Sabab danta muruge iyo macluul go-aanka ay ku gaadhay baa waxay tahay Digil iyo Mirifle ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne inuu qaato. Dantaan kuu sheegay, Dir intay taagan tahay Soomaali, Daarood intuu taagan yahay Soomaali, Daarood yaa u taagan? Deni iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo. Markay timaado kursiga sare ee Soomaaliya, madaxtinimada, beesha shanaad Fahad Yaasiin baa taagan Soomaali, waayahay, jagooyinka sarsare. Mayland madaxweyne ama ra-iisul wasaareay taagan tahay Soomaali, ama mucaarad ha yimaado ama muxaafid ha yimaado. Ha Villa Soomaaliya waxaa u dan ah doorkan in ay saaraan nin Hawiyaha guddoomiye baarlamaan. Danta ugu jidhaa marka maxay tahay? Danta ugu jidhaa waxay tahay haddii nin guddoomiye baarlamaan, nin Hawiye ah guddoomiye baarlamaan haddii la saaro oo lagu fariisiyo ama uu ku fariisto, 30kan murashax ee Hawiye oo safan oo madaxweynaan u tartamaynaa dhahaya hal ma soo istaagi karo masraxa. Nin walba haddii ma arkaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur naag xusul buruura uu raadsanaayo, uu hoosta ka gelaayo, haddii uu la dhaaranaayo, haddii uu fiirfiirinaayo, haddii muufe iyo saliid macsiro ay raadinayaan, qof walba hortiisa macnihii sidii daanyeerta oo kale, ballanteen waa ballantii daanyeer, waaga markuu qarxana hortiisa u cararaayay, qof walba hortiisa u cararaya, because awood qaybsigii Hawiye meeshuu ku dhammaaday. Intaasi waa fahamtay, waa yahay. Wa imaa Raxweyn sidaasaa u dan ah Hawiyaha wax u diidan guddoomiye baarlamaan in lagu fariisiiyo, iyagu balaan eega villada ra-iisul wasaare inay sii qaataan, balaan biiga villada madaxweyne inuu Digil Mirif la noqdo. Qodobkaasi waa fahamtay. Wa imaa Dirka wuxuu doonayaa Hawiye in guddoomiye baarlamaan lagu fariisiiyo, wa imaa in xataa guddoomiye ku-xigeen baarlamaan lagu fariisiiyo, madaxweyne Digil Mirif la noqdo, Dir ra-iisul wasaare ay noqoto, beeshanaadna guddoomiyaha baarlamanka ay noqoto, Hawiye Daarood loo dira nasta. Haddii Digil iyo Mirifle ra-iisul wasaare uu qaatana, madaxweyne Farmaajo uu soo noqdo 4ta sano ee soo socota, Farmaajo 8 sano isku xigtuu noqday madaxweyne, ma soo noqon karo one man one vote. Digil iyo Mirifle madaxweynuu noqon, Dirna ra-iisul wasaareay noqon. Kuraas saas waa shaxda. Wa imaa Daarood, Daaroodka adinba Daaroodka Siciid Cabdullaahi Deni. Hadda waxaan arkaya kuwa Majeerteen oo caynaya Xidig. Majeerteenka way caynayaan, laakiin villada Garowe waxaa ka jira sidaas maaha. Siyaasiyiinta shaxdan Garow waa dhistay, way la xumaan kartaa, laakiin waxay rabaan iyagu Madaxweyne inay qaataan hadday waayaan, ay u arkaan Farmaajo intuu soo noqon lahaa guddoomiye baarlamaan in uu noqdo nin Daarood ah Ogaadeen markuu ku fariisto, markaas kadib yaa wax warsanay adiga? Ma Daaroodaa madaxweyne u tartami kara? Farmaajo sow Daarood ma ahan? Meeshuu ku haray. Marka dagaalka hadda socda Villa Soomaaliya waa sidaas. Waxaa la leeyahay, walaalayaalow, Daaroodow, guddoomiye baarlamaan ka joogsada. Yaa dhahaya? Hawiye. Maxaa rabtaan? May Digil iyo Mirifland saaraynaa. Haddaad idinku isu soo taagtaan, kuwo badan oo annaga naga dhashay ayaa kusoo dhiiranaya. Marka Hawiye meeshii la rabay guddoomiye baarlamaan inuu nin Daarooda u dhiso oo Digil iyo Miriflow nala shaqeeya uu dhaho, Daaroodkiina guddoomiye baarlamaan inay noqdaan Hawiya u diidan. Haddaba ugu dambayntii, haddii xataa ay noqoto marka Daaroodka hadda la tuugaayo guddoomiye baarlamaan ha noqonina, Digil iyo Mirifland saaraynaa, haddii ay noqoto, Hawiye Daarood meeqa cod ay leeyihiin hadday israacaan xataa? Ani ma aaminsanay Hawiye Daarood sida Mayland 77da 74 ay isu raaceen. Maylana ugu laandheeraysan, wallaahi Lafta Gareena ugu laandheeraysan. Ma jiro Soomaaliya maamul 70 iyo dhowr xildhibaan isku duuban sekano inta imaada fariista aan tashano dhihi kara ma jiro, walaa Puntland, walaa Kismaayo, walaa Hawiye. Kulli Hawiye 61 uu leeyahy. 61da xildhibaan ee Hawiye leeyahay ma shiri karaan? Hal tale ma qaadan karaan? Ma dhacaysaba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen yaa laandheeraysan? Lafta Gareen waa laandheeranimada hadday tahay tira badni iyo hoggaansami, wax lagu faano maahan. Qisadii Nebi Muuse ninka yaqaan. Laakiin waan sheegaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliya ma noqday? Nin Hawiyaa ma yahay? 61da xildhibaan ee Hawiye leeyahay ma isu keeni karaa? Ani isma lihi xid Lafta Gareen, laakiin 74 isu keenaya oo hal mawqif leh. Waaye Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye oo dhan iska dhaaf, Hiraab ma isu keeni karaa? Hiraab oo dhan ka bax. Abgaal sagaal xildhibaan uu leeyahy. Abgaal sagaalka xildhibaan uu leeyahy ma isu keeni karaa? Abgaal ka bax. Wacayslow ka dhashay, Wacaysle saddex uu leeyahay. Saddexda xildhibaan ee Wacaysle ma isu keeni karaa? Maya. Yaasiin Farey ma u yeeri karaa Xasan Sheekh? Waatan uu la dagaalamayay Geedi Shadoor iyo Macallin Dhiblaawe. Cali Gaaf uu ka dhashay Xasan Sheekh. Cali Gaaf wuxuu macnihii Xasan Sheekh dadka wuxuu ugu necbaa Macallin Dhiblaawe, boqortooyada Wacaysle waa la og yahay. Ha weligoodna way isdilayan ilaa iyo Siigaale ilaa iyo Masagowa dhulka. Marka isku soo wada duub, waxaa meeshaasi ka aragtaa Lafta Gareen inuu ka laandheeraysan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka way israaceen, ka soo qaad 61da Hawiye iyo 61da Daarood oo dhanaaba israacay, inkastoo Mareexaan aan ognahay meeshuu raacayo, Dhulbahanta aan ognahay, Warsangeli aan ognahay, Ortable aan ognahay, Leelkase aan ognahay, Siwaaro Siwaaqroon aan ognahay, ma arkayse qolyahan Dishisha laleeyahay aan ognahay, Ida Kufacle iyo Daanweyne iyo Ammaanle iyo qolyahaasi IGAD la yidhahdo waaba la dardaray, iyagu wax ma leh. Cali Jibraa'iil aan ognahay meeshuu marahayo, Ugaar Saleebaan la garanayo, Cali Saleebaan la garanayo, Kaskii Qabe la dardaray. Hadda ma fahmaysaa? Xagga iska dhig kuwaasi. Laakiin 661 iyo 61 marka la isu geeyo 122 waay. Doorashada guddoonka baarlamaanka 700, 275 weeye waxa wax dooranaya. 61, 61, 61 waay. Waxaan rabaa marka Hawiye iyo Daarood hadday israacaan ay go'aan ku gaaraan guddoomiye baarlamaan Digil iyo Mirifland ka dhigaynaa, meeqa cod bay leeyihiin hadday israacaan waay? 122. 122 waxaad ka jartaa 275. Digil iyo Mirifle meequu leeyahay? 61. Dir meeqay leedahay? 61. Beesha shanaad meeqay leedahay? 31. 31 loo geeyey 122, tirada waa imisa? 153. Waay, 153 waa la hubaa dhinac bay marayaan. Waa Dirta, beesha shanaad iyo ma arkaysa Digil Mirifle. Waa gudaha baarlamaanka marka la joogo, aqalka sare kama hadlayno. Waayahay, Hawiye iyo Daarood 122 bay leeyihin. Hal meel ma wada mari karaan?
Way adag tahay, way adag tahay Mareexaan inuu xagga raaco. Waxaan hadda kuu sheegaya Hartiga ma dhacayso, laakiin way dhacdayba. 153 baa meeshaan taagan, 122na intay taagan tahay. Waa Hawii Daarood awooddooda ay isu geeyeen. Dir, beesha shanaad iyo Digil Mirifle oo iyaguna dhankan taagan. 153 iyo 122 kee badan? Sheega dee, kee badan? Xitaa xidigan hadda Daarood ka socda, Daarood iyo Hawiye hadday ku heshiiyaan hadda guddoomiye baarlamaan aan ka dhigno, Digil iyo Mirifle hadday isku wada raacaan, xildhibaanadu israacaan, 153 iyo 122 kee badan? Cag iyo dardar qasabaa lagu marinayaa marka Hawiye. Ani marka waxaan aaminsanahay 153 oo inta taagan, Mareexaan oo 14 xildhibaan leh, kii Qaali Shira ku dar kursigaas 15 leh, Dhulbahanta oo sideed leh, Warsangeli oo afar leh, Siwaaqroon oo hal leh, Cali Jibraa'iil oo hal leh. Hadda ma fahmaysaa? Cumar Maxamuud, xataa Maxamuud Saleebaanka iyo Cusmaan Maxamuud labadiisii iyo Cumar oo laba leh, Dishishe oo saddex leh, Cali Saleebaan oo hal leh, kulli Hawiye bushumay u qaniinayaan. Yaan been laguu sheegin, kulligood kan Hawiye ugu shubayaan. Xidig hadda taagan, nin Hawiyaha hadduu soo istaago, kan Hawiyaha qaadaya. Way og yihiin marka nimanka Hawiye, haddii nin Hawiyaha meesha uu soo istaago, xidigna inuusan guulaysanaynin, kan Hawiye inuu soo baxaayo. Lafta Gareen, Mayland, Dir, beesha shanaad iyo Villa Soomaaliya oo dhaqaale ka daba wada iyo Daaroodka badankii in ay ugu shubaayaan ninka Hawiye. Hawiyow, ku har kursiga horta adiga. Ha, maxaaba adiga Soomaaliya u dhibaysaa dambe? Fadhi meeshaan, buriska qaado. Hawiye isagoon xabad lagu ridin aayar loo fadhiisiin rabaa. That's why marka xidig ay leeyihiin, niyow mana guulaysanaysid, Digil iyo Miriflaan rabnaa inaan qasab kursiga ku fadhiisano guddoomiyaha baarlamaanka. Walaalow, kuwa hadda annaga naga dhashay ee aan celcelinayno ha nagu soo cartaminin, ha nagu soo kicinin, si aysan ugu dhiiran, aysan u dhihin xidigaaba meesha joogee Daarood ah, Daarood kama daba hadlayaane, ma ceshanine, annaga inaan guddoomiye baarlamaan qaadano oo aan u tartanno maxaa nooga celinaysaan? Hawiye xalay uu hurdi waaye. Walaalayaal, duhur wanaagsan baan idin leenahay. Saacad baanu qaadanay. Magaalada Muqdisho xaalka meeshaasuu marayaa. Villadiina maantay lama gelin oo waxaan sugaynay villada inay u daataan maamada ballantii ay qaaday. Ajoyle ooyow qoriow, dagaalkiisa waa uu socdaa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblana atixiyaadka ayuu ku dhuusay. Balcan baacuuri buu yidhahdaa macnihii Soomaaligu hal bacaad lagu lisay baa barnaamijkiisii laga dhigay. Hadda wuxuu taagan yahay, aniga inteen ka moodaa meel ma leh, aniga waxaan yahay igula taliyey doorashadan inay degdegto. Ingiriiska iyo Maraykanka dhuuntay igu dhegeen, Ajoyle ayaa dhuunta igu dhegay. Maxaa Ajoyle igu diray? Waa tan inuu raalligareeyo uu damcay. Ajoyle uu yidhi, Ajoyle waa raalligaraynayaa Rooble markii xafladda. Waa tan Fahad Yaasiin uu la hadlay, uu yidhi, Fahad Yaasiin ou iga raalli noqo, qaladaan kuu geystay, ee kursigaagi soo doono dhaarta, ee macnihii kaarkana waaba haysataa. Adaa baran waayey, adaa baran waayey, buugii lagu sii beydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Duhur wanaagsan, jimco wanaagsan, qof wal meesha uu joogo soonka iyo salaada Ilaahay ha inaga aqbilo. Waxaan isaga tegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Dagaalku barrey bartii bay fadhiday. Dagaalku waa guddoomiye baarlamaan Mayland. Waxaan rabnaa in maskaxdiinu afurtaan, isla markaan hore a u dhaqaaqdaan. Waxaa weeye waayeel gaboobiyo intuu waaye, intuu waaxid nool yahay, wahaab kaa isaarani ama gabar uu wadaad dhalay wacan aad i aroostaan, wahaab kaa isaarani wanaagga iyo raaxada wax ku degaaya ma ahan. Ha, macnihii wiilashu gumaystuhu hilibkoodu waraybuu wadnahayagu tabayaan, wadnahayagu tabayaan. Waayeel gaboobiyo intuu waaxid nool yahay, waddadii wanaagsanayd war laga weecan maayee. Wiil webi Maylanka weynow, war wacad baa inoo yaal inaan madaxweyne noqonno ama ra'iisal wasaare noqonno. Sama kuwaara soo noqood wanaagsan aan u qaadna kadib.
60 sano kadib salaan sharaf leba jaalayaalo sacabada u taagaynaa inaan dhahno Laashin Cali Farey u dhashay Mayland, Laashin Cali Farey.
Gamuunkeedii goor horaay eheed, goor horaay eheed, gabi ii gamuunkeed, goor horaay eheed, ii gamuunkeed, goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay eheed. Waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob lubeli iyo goob lubwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbiyi garaafawi geedka saare iyo golmaala abjeeda gaduud ii kow abro ohone reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey, reer goolow, reer gaashaan bishaar, reer aawgaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goobla yaro ahaye gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay idifoowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesow nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaay eeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay goor horaay eeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino goor horaay.